Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa kulan kula qaatay magaalada Addis Ababa Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda dalka Itoobiya, waxaana shirkoodii diiradda lagu saaray xoojinta iyo dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay shirkii ay madaxda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku dhex maray Ankara 11-kii bishani Diseembar. Sida aan kasoo xiganayno Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, labada wasiiro dowle ayaa ka hadlay shuruudaha lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara kasoo baxay ay dowladda Turkiga garwadeen ay ka ahayd. Wasiiru Dowlaha dalka Itoobiya ayaa sheegay in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed si loo xaqiijiyo nabadda iyo barwaaqada Geeska Afrika, waxayna muujiyeen rabitaanka ah inay xoojiyaan xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Geeska kale, taliyaha NISA ee Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya ayaa ku kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Kulankani ayaa daarnaa dhamaystirkii heshiiskii Ankara ee u dhexeeyey madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulamada ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa imaanaya iyadoo ay dowladda federaalka ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah kuwa ATMIS inay xadgudub ka geysteen degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayna dil iyo dhaawac iskugu dareen saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Soomaaliya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada isqabsaday carada ka dhalatay in ciidamada Itoobiya iyo askar Soomaali ah ku weerartay degmada Doolow, iyada oo dowladuna ay ku guda jirtay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii ay Soomaaliya iyo Itoobiya ku gaareen magaaladaasi Ankara. Maxamed Aweys, Channel 7 TV, magaalada Muqdisho.